Cuqaasha waxgaradka salaadiinta gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalo madaxda gobolkaasi baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka mida degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu baaqay in dagaalkaasi iyo dhiigga daadanaya ay joojiyaan beelahaasi.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa nabadeed walaalaha isku ku dagaalamaya ee dhiigga badan ku daadiyey gobolka magaalada Ceel Afweyn. Aada iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa, aada iyo aad baanu uga xunnahay. Qof islaami inuu qof islaama u dilo waa ummaddii oo la dilay, ummaddii oo la dilay weeyaan.
Gooran wuxuu yidhi waa maran talada, waa maran garan waaye iyo maran gaari waaye. Halkaa ay maanta joogto inay ka sii xumaato uun mooyaane ka wanaagsanaan mayso haddii dagaal la sii wado. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay dagaalka kii daroor baa ugu dhimasho badnaa, wuxuuse ku fiicnaa mar alla markii ummaddu gaadhay ee dowladdu gaadhay ee ergooyinku gaadheen way joojiyeen, tallaabo dambena lama qaadin. Markaa walaalayaal, waxaanu idin leenahay annagoo joogno meesha u galbeedaysa ee Gabiley, baaqa waxaanu idinka soo diraynaa gobolka Gabiley. Walaalayaal, joojiya, waxaanu nahay nabadoonnada gobolka.
Walaalayaal, waxaad tihiin dad walaala ah oo meel ku wada dhashay oon weligood kala tegin, oon weligood kala tegin, oo wax isu ah oo dhinac walba wax isaga ah. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa walaalayaal inaad nabadda ilaalisaan. Intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, waar inta nool a loo taliyo.
Raxiim, waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed beelaha walaalaha degmada Ceel Afweyn dagaalku ku dhex maray. Waxaanu leenahay walaalayaal, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha caafiyo, inta kale ee joogta oday iyo inan caaqil iyo waxgarad waxaanu ku guubaabinaynaa oonu leenahay war walaalayaal dagaalka ha la joojiyo, war walaalayaal xabadda ha la joojiyo, war walaalayaal ergaanu idiin nahay.
Haddaanu nahay odayaasha reer Gabiley iyo cuqaasha reer Gabiley iyo salaadiinta reer Gabiley, waxaanu idin leenahay walaalayaal oo walaalayaal, islaamnimaday ku fiican tahay, ehelnimaday ku fiican tahay, abnimaday ku fiican tahay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaasi ha la joojo, si deg degana ha loo joojo. Haddaanu idin soo gaari karayno waanu idin soo gaari lahayn. Galbeedoo Gabiley oo meesha ugu galbeedaysa ay tahay ayaanu joognaa, awoodaanu idinku soo gaadhana waanu laanahay. Dhiiggaa daadanaya iyo isdilkiinaasina aad iyo aad iyo aad iyo aad buu walaalayaal noo damqayaa, aad iyo aad buu noo damqayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha laga boqo, islaamnimada yaan laga tegin, dagaal lagama faa'iidayo, ficilka shaydaan baa wata.
Zakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.